Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aan idiin soo gudbiyey qisada tani. Qisadani waa mid cibrooyin qurux badani ay ku jiraan. Qisadani waxay khusaysaa oo ay ka hadlaysaa nin sheekh ah oo nolol aynu ka ogayn oo qoraa ah, hooyadiis xilliga ay geeriyoonaysay iyo sida Ilaahay khaatimada wanaagsan uu u siiyey. Hooyadani waxay dhashay mid ka mida ducaadda Ilaahay oo ilaahay hadda nool. Daacigaas ama sheekhaasi waxaa la yidhahdaa Maxamuud Almisri. Waa nin macruufa inta garanaysaba, qoraana weeye, buugaagta iyo kutubta islaamka ka hadasha ayuu soo saaraa. Hooyadiis ayay ku saabsan tahay qisadan ee nala dhegayso bilow ilaa dhammaad, Allaha ku barakeeye. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, hooyaday waa geeriyootay, Ilaahay baana ku irsaaqay khaatumo wanaagsan. Wuxuu leeyahay daacigaani, hooyaday waxay ahaan jirtay mid Ilaahay cibaadadiisa badisa, adduunyadana aan isku mashquulin oo zaahidad ah. Waxay ahayd haweenay sabir badan. Haddii aad aragtid, waxaad soo xasuusanaysaa hadalka Ilaahay ee dhahaya: "Wa cibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawna." Addoommaha Ilaahay ee dhulkaani ku dul soconaya iyagoo aan iskibrinayn oo aan isla weynayn, dhulka dushiisa ku nool. Markaad wejigeeda aragtid, buu leeyahay, hooyaday, hadalkaa Ilaahay baad soo xasuusanaysaa. Ilaahay baa imtixaamay, xanuuno kala duwan baa Ilaahay ku imtixaamay. Sidaasoo Ilaahay u imtixaamayna waxay ahayd haweenay salaatuleylka usoo istaagta oo cibaadada badisa, iyadoo haddana xanuuno kala duwan ay hayaan, imtixaano kala duwan baa lagu asiibay. Wa maca daalika raalli ayay ahayd oo qadarka Ilaahay mid raalli ku noqotay ayay noqotay. Markaan weydiinay, uu leeyahay, xaaladeeda, taariikhdeedii, mar walba waxay noogu jawaabi jirtay: "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh." Wuxuu yidhi hooyaday waxay markii hore soo barbaartay iyadoo ah agoon, aabbaheed waa dhintay iyadoo dhabta u saaran hooyadeed, yacni aad u yar. Hooyadeedna sidoo kale waa geeriyootay iyadoo dhallan dhowr bilood. Wuxuu yidhi waxay soo dhadhamisay imtixaan. Waad ogtihiin qof hooyadiis iyo aabbihiis yaraan ku waayey dhibaatada uu adduunyadan kala kulmayo. Waxaasoo dhan bay usoo adkaysatay, way ka soo gudubtay. Hooyo ma lahayn, buu yidhi, gabarh la walaala ama wiil la walaala, keliganima qaraarkeeda ay u adkaysatay. Hase yeeshee waa ka soo gudubtay iyadoo adkaysaya, sabir muujisay. Way guursatay, carruurteeday tarbiyaysay, carruurteeday wanaajisay, salaadahay ilaalin jirtay, intii soom awooday soomi jirtay. Waxay ka mid ahay dadka wanaagsan ee toosan ee Ilaahay ateeca. Maalintii dambe saacadahay dhiman rabtay waxa uu adeegayay gabar walaashay ay dhashay. Gabadhaasay u dirsatay weese oo waxay tidhi: "Hooye, ii keen biyo aan ku weysaysto." Salaad casar bay weyse qaadatay. Markay weysaysatay oo salaaddii casar tukatay ayay salaad kale iska gashay, salaadeeda iskaga jirta, Ilaahay bay iska baryaysay. Markay weysaysanaysay wakhtigaas waxaa laga dareemayay mucjisooyin oo waxay lahayd: "Hooye xataa igama tegin ilaa ay i weyse qaadeen." Wakhtigu ooma saamixin, meeshii bay ku sugnaatay iyadoo tukanaysa oo Ilaahay baryaysa. Waxaana u yimid islamarkaasba Ilaahay wuxuu qoray ajasheediiba halkaasi ku soo dhammaatay. Way geeriyootay hooyadaasi, laakiin arrimo cajaa'ibaa la arkay geerideedii kadib. Markii la kafnay, la mayray, ayaan u galay, ayuu yidhi daacigan, si aan u salaamo, waayo waa hooyadiis. Kadibna marada ayaan wejigeeda ka fayday, mase waaba dhoolla caddaynaysaa. Yaa Allah, dhoolla caddayn sagootin ah. Waxaad moodaa, buu yidhi, xilligaasi markaad fiidisid gabadh caruusad ah ama la aroosay oo 20 sano jirta, say u faraxsan tahay. Wamaca daalika nafi kuma jirto. Waa la qaaday, meeshii gurigeeda rasmiga ahaa ayaa la geeyey qabriga. Wuxuu yidhi anigaa qabriga degay oo gudihiisa galay, markaasaan waxaan ku yidhi: "Iisoo dhiiba hooyaday." La yaab baan halkaa kala kulmay, buu yidhi. Qabrigii baa soo carfaya, jihooyinkiisoo dhan baa udug ka soo baxaya. Maasha Allah, qabrigii waa iftiimayaa, ma ahan qubuurta kale mid la mid ah. Halkaas ayaan ka gartay, buu yidhi, hooyaday inay heshay khaatumo wanaagsan. Markaan qabriga soo gelayey ee qabriga aan hoos u degayey, waan murugaysnaa oo ilinta ayaa iga socotay. Laakiin, buu yidhi, markaan arrintaa arkay farxad ayay isu beddeshay, waayo hooyaday ayaan ku farxay, buu yidhi, iyadoo khaatumadan wanaagsan Ilaahay kula kulmaysa. Wuxuu yidhi imaamyadii masaajidda iyo culimmadu markay ogaadeen dhimashada hooyaday, mimbarkay uga soo duceeyeen, jaamacadii baa usoo ducaysay. Qabrigii baan ka soo tagnay, habeenkii baa soo galay. Markii la seexday, buu yidhi, ayay hooyaday oo maanta anaasii, buu yidhi, riya igu timid, iyadoo aad moodid sidii qof aroos ah oo dhar qurux badan u xidhan yihiin oo jannada dhexdeeda ku jirta. Waxayna igu tidhi: "Wiilkaygiyoo bishaarayso, Ilaahaya kaa abaalmariyo khayr kasta oo sababtaada igu soo gaaray." Khaatumada wanaagsan maxay ku heshay? Toosnaanta, sabirka iyo dulqaadka. Imisaad noolaanaysaa, qof yow? Sannado badan noolow, sannado yar noolow, ujeeddadu sidaas maaha. Ujeeddadu waxaa weeye waxaad ku khatimanaysid noloshaada kusoo gabagaboobayso. Ilaahay dhammaanteen khaatumada hanoo wanaajiye. Ilahay wuxuu yidhi: "Aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu." Kuwa yidhi Ilaahay waa rabbigeen, kadibna ku toosnaaday waddada Ilaahay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degdegaysa oo bishaaraynaysa oo dhahaysa: "Waxaad ka soo degtayna ha u murugoon, meeshaad u socotayna ha ka murugoon."
Bishaarayso, adduunkana khayr baad ku noolayd, aakhirana khayr baad ku noolaanaysaa. Malaa'igtu waxay ku leeyihiin dadkaasii toosnaa intay noolaayeen, adduunyadan annakaa xigtaynii ahaa, aakhirana sidoo kale. Wax kastoo aad jeceshihiin baad helaysaane, ha murugoonnina. Martisoor Ilaahay xaggiisa ka yimid ayaad helaysaan, ayaa lagu dhahayaa dadkaasi. Ilaahay kuwaasina nagu daro kuwa Ilaahay martiqaadkiisa hela, meel kastana laga soo dhoweeyo. Rabbi ha inaga yeelo. Baaraka Allahu fiikum.